Wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waa subax Talaada ah, bisha Sebtembar waa 7, sanadka 2021. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saakana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee xiisadda ka dhalatay dilka Ikraam Tahliil.
Waxa uu ra-iisul wasaaruhu la kulmay taliyaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu amar uu ku bixiyey, uu siiyey xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada in ay dardargeliyaan baaritaanka kiiskii Ikraan Tahliil.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan hay-adda UNHCR iyo maamulka Jubbaland oo ka wada hadlay dib u dejinta qaxootiga Dhadhaab. Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idinku haynaa idaacadda subaxnimo, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo inoo hayo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Mahadsanid, Cashe Ibraahim. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Isniintii shalay ansixiyey lacag dowladda federaalka ka imanaysa, taasoo wax lagaga qabanayo musiibooyinka bini'aadanimo. Lacagtan ayaa waxaa ka faa'iidaysan kara lix county oo ka tirsan gobolka New Jersey iyo shan county oo ka tirsan gobolka New York, kuwaasoo ay saameeyeen daadadkii toddobaadkii hore ka dhashay duufaantii Ida. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay lix gobol oo bariga Maraykanka ku yaala, iyadoo roob xaddigiisa aan horey loo aragin oo Arbacadii ka da'ay deegaanadaasi, kaas oo buuxdhaafiyey webiyadii iyo dhuumihii suuliyada wax ka qaadayey. Biden ayay jadwalka ugu jirtaa inuu Talaadada maanta booqdo gobolada New Jersey iyo New York si uu usoo eego khasaaraha duufaanta, sida Aqalka Cadi uu sheegay. Duufaanta ayaa dishay 27 qof oo ku noolaa gobolka New Jersey iyo 13 qof oo ku noolaa gobolka New York. Ururka Taalibaan ayaa Isniintii shalay guul ka sheegtay qaybtii u dambeysay ee dalka Afghanistan. Gobolka Banshiir oo meeshii u dambeysay ee ururku qabsado ayaa dhammaystiraysa maamulka buuxa ee ururka Taalibaan uu ku hayo dhammaan dalka Afghanistan. Ururka ayaa sheegay in dhowaan ay daboolka ka qaadi doonaan xukuumad cusub oo la dhiso. Hase yeeshee, saraakiisha mucaaradka ayaa diiday guusha uu ururka Taalibaan sheeganayo. Ururka ayaa dhinaciisa ballan qaaday inaanu ka argowsan doonin dadka deggan gobolka Banshiir. Warkii caalamkuna waa nagayntaa.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo warka caalamka nala socodsiinaya. Aan ku bilowne magaalada Muqdisho waxaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay wakhti dambeba ka socday kulamo kala duwan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo la qaatay taliyayaasha ciidanka iyo madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana mar kale la furay in baaris dhab ah ay ku sameeyaan kayska Ikraan Tahliil. Wararkii u dambeeyey ee la xiriira kayska Ikraam waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay fiidkii wuxuu kulamo la qaatay taliyayaasha ciidamada iyo madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u yeeray dhammaan taliyayaasha ciidanka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha NISA ee dhowaan sida kumeelgaarka ugu magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn iskugu khilaafay shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin, laguna magacaabay taliyaha ciidanka nabad sugidda Jenaraal Bashiir Goobe si kumeel gaara. Waxaana xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ka socda kulamo uu la qaadanaya saraakiisha ciidamada. Kulan ay goobjoog ka ahaayeen madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida looguna yeeray taliyaha booliska gobolka Banaadir, midka nabad sugidda gobolka ayuu la qaatay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana maxkamadda ciidamada la faray dardargelinta kiiska Ikraan Tahliil in lagu sameeyo baaris dhaba. Hafayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaana tafaasiil ka bixiyo kulanka ra-iisul wasaare Rooble la qaatay dhammaan taliyayaasha ciidamada iyo kuwa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda. Waxaana ra'iisul wasaaruhu taliyaashaasi uu la kulmay uu kala hadlay arrimaha sugidda amniga guud ahaan dalka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka iyo sidii guud ahaanba loola dagaalami lahaa argagixisada maaragtay dhibaatada ku haysa dadka Soomaaliyeed, loona foojignaan lahaa gaar ahaan xilligan kala guurka ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu furay saraakiisha iyo madaxda taliyaashaas uu la kulmay in ay feejignaan xoog la muujiyaan xilligan. Kulankaas waxaa ra'iisul wasaaraha kala qayb galay oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Muudey. Kulankaasi uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waxaa ka horreeyey kulan kale oo uu la qaatay taliyaha kumeel gaarka ee cusub nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Bashiir Goobe. Waxaana uu kala hadlay runtii sidii hawshaasi uu u dardargelin lahaa hawsha loo xil saaray uguna soo bixi lahaa sidii ay mas'uuliyadda ku jirto. Waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu la kulmay taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaruhu amar uu ku bixiyey uu siiyey xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada in ay dardargeliyaan baaritaanka kiiskii Ikraan Tahliil. Sidoo kalena hay'adaha amniga waxa ugu baaqay in maxkamadda iyo xeer ilaalintu macluumaadka ay u baahan yihiin iyo wax kasta oo ay ka doonayaan inay u fududeeyaan, maadaama sida ay sheegeen markii hore ay caqabado la kulmeen.
Ilo kala duwan oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa u sheegay VOA in taliyayaasha ciidamaday u tageen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo loogeen waxyaabaha sida gaarka looga hadlay, haddana ilo kala duwan ayaa u sheegay VOA in madaxweyne Farmaajo ku adkaystay in shaqada uu sii wado Fahad Yaasiin, isaga ku hor yimid magacaabista lagu sameeyey Jenaraal Bashiir Goobe, shaqadana looga joojiyey Fahad Yaasiin. Waxaana weli taagan muranka xoogan ee ka dhashay khilaafka hadda hareynaya labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, waa xafiiska madaxweynaha mudakhileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Xilli dowladda Kenya ay dhowaan shaacisay in la xidhayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey UNHCR iyo maamulka Jubbaland ay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa dhul la dejiyo dadkaasi iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee haysta dadkii sannadihii dambe laga soo raray Dhadhaab ee hadda Kismaayo ku sugan, kuwaasoo xaalada dhinaca nolosha ay haystaan kadib markii ay la qabsan waayeen nolosha Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad.
Wafdigan ka socday xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka UNHCR ayaa waxa ay kulamo saacado badan qaatay ee la yeesheen mas-uuliyiin uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland. Wafdiga hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR waxaa hogaaminayay Market Guus oo ah wakiilka hay-adda qaxootiga adduunka ee Soomaaliya u qaabilsan. Shirkan ay yeesheen mas-uuliyiintan ka socotay hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland ayaa diiradda lagu saarayay xaaladaha bani'aadanimo ee haysta dadka dalka dib ugu soo laabtay ee ka yimi xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya iyo sidii loo caawin lahaa dadkaasi oo dhibaatooyin bani'aadnimo ay ku haystaan magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale kulanka diiradda lagu saarayay sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ay qabaan dadkaasi ee la xiriirta caafimaadka, biyo nadiif ahi, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka ahi ee dadkan ay u baahan yihiin. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib, waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Jubbaland Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Mudanaha u weyn hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo u xilsaaran Soomaaliya wuxuu booqanayay dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedyada oo dhan. Maantana wuxuu soo booqday Jubbaland. Halkan madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu qaabilay, waxaana kasoo qayb galay wasiiro fara badan oo matalaya wasaarado tiro ah. Booqashada waxay ku salaysnayd maadaama ninkan ama mudanahan uu ku cusub yahay Soomaaliya inuu u kuurgalo xaaladaha ka jira Soomaaliya ay ku sugan yihiin dadka kasoo noqonaya Dhadhaab ee qaxootiga ku ahaa Dhadhaab muddo dheer iyo dadka barakacayaasha ahee ku barakacay waddanka gudihiisa, maadaama hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ay howlahaas ka shaqeyso. Kulan dheer baan qaadanay. Wasaaradaha waxay soo gudbiyeen baahiyaha ay qabaan dadkaas, kuwa soo noqonaya, kuwa barakacayba, khaasatan wasaarad walbaba qaybta ka qusaysa. Ayagana Waxay ballan qaadeen in howlaha dhibaatooyinkaas ayaga ah ay wax ka qabtaan. Waxa kale laga hadlay waxaa weeye dadka Dhadhaab jooga weli ee soo noqonaya sidii loogu diyaargaroobi lahaa, maadaama dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in xeryaha la xirayo. Waxaa maaragtay la isweydiiyey in loo diyaargaroobo oo dadkii ama tiratira yar ha usoo laabtaan ama si weyn ha usoo noqdaane in loo diyaargaroobo. Kulankaas miduu qaatay, waxaana laga hadlay waxyaalihii muhiimka ah, waana la isku afgartay wax walbaba in la wada shaqeeyo.
Inkastoo hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ay gacanta weli ku hayso dadka ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya kuna sugan magaalada Kismaayo, islamar ahaantaana guryo loogu dhisay mid ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo, ayaa haddana waxaa waayadii dambe bilowday qulqulka dadka dib ugu laabanaya xeryaha Dhadhaab ee ka tegaya magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay ku adkaatee nolosha magaalada Kismaayo. Waxaana ay badankood bilaabeen in ay dib ugu laabtaan xeryihii markii hore laga keenay ee dalka Kenya. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Jubbaland, Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, ayaa sheegay in laga wada hadlay qorshayaasha la xiriira sidii looga hortegi lahaa dadka dib ugu laabanaya dalkaasi Kenya ee ka tegaya magaalada Kismaayo, gaar ahaana kuwii dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana uu sheegay in xilligan Jubbaland ay wado bannaynta dhul ballaaran oo la doonayo in guryo cusub laga dhiso, kuwaa oo loogu talagalay dadka ka soo laabanaya xeryaha qaxootiga ee waddankaasi Kenya, xilli dowladda Kenya ay sheegtay in la xirayo xeryaha qaxootiga ee waddankaasi Kenya ee Dhadhaab ku yaala.
Si aysan Dhadhaab ugu laabanin mar kale. Waxaa dhacday dadka qaar inay Dhadhaab ka yimaadaan oo markay nolosha Soomaaliya la qabsan waayaan, waxbarasho fiican waayaan, caafimaad fiican waayaan, biyo fiican waayaan, hoy fiican ay waayaan, inay ku laabtaan Dhadhaab baa dhacday. Taasaa marka iyada oo laga duulayaa la isku afgartay inay wax laga bedelo noloshooda. Waxaa kaloo xusuus mudan dowladda Jubbaland inay diyaarisay dhul la rabo in dadkaas loo dhiso oo halkaas webiga garabkiisa ah oo muddo 10 iyo xoogaa kilomitr u jirta magaalada in guryo looga dhiso, biyo loo geliyo, caafimaad looga dhiso, iskuulle looga dhiso, amnigooda la sugo oo halkaas loo raro. Hadda kadib guryo waxtar ahoo maarata ay ku hoyo karaan mustaqbalka laga dhiso. Taana waa la soo jeediyey. Waxaa kaloo la soo jeediyey in la sameeyo qorshe haga dadka soo noqonaya sidii noloshooda ay ku gaari lahaayeen, qorshe haga ah oo 1 iyo 2 iyo 3 tilaabo qeexaya. Hay-adda UNHCR ninka u weyn Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbalandna way isla afgarteen.
In ka badan 10,000 oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo laabtay, kuwaas oo ka yimid xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya ee Dhadhaab. Waxaana tan iyo markii dadkaasi ay dalka dib ugu soo laabteen ku adkaatay nolosha waddankooda. In badan oo ka mida dadkaasi ayaa ku laabtay xeryaha Kenya, halka qaarkoodna ay weli la daaladhacayaan nolosha magaalada Kismaayo oo aad u adag. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Soomaalida dalka Kanada ayaa isha ku haysa doorashooyinka dalkaasi oo qabsoomi doona 20-ka bishan Sebtembar. Waxyaabaha ay danaynayaan in wax laga qabto waxaa ka mid ah xakamaynta hubka, maadaama dhalinyaro badan oo Soomaali ah lagu dilay dalkaasi, iyo sidoo kale arrimaha soo galootiga. Warbixintan waxaa magaalada Toronto ka soo diray Xuseen Nuur Xaaji.
Hogaamiyaasha xisbiyada ayaa ku guda jira ololahooda iyagoo sameynaya ballanqaadyo kala duwan. Xakamaynta hubka iyo arrimaha soo galootigu waa kuwo ka mid ah mawduucyada ay hogaamiyaashu xisbiyadu aada uga hadlayaan, waana arrin ay si dhow isha ugu hayaan Soomaalida ku nool dalkan. Farxaan Cali Jimcaale oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee magaalada Toronto ayaa marka hore ka waramaya waxyaabaha ay hogaamiyaasha dalka ka midaysan yihiin ee ka mid ah arrimaha Soomaalidu ay aadka u danaynayaan.
Xisbiya tartamaya waxaa ka mid ah xisbiga Liberaalka, xisbiga Dimuqraadiga ee cusub iyo xisbiga Conservativeka. Saddexda xisbiba waxay ka midaysan yihiin ololahooda doorashada iyo waxyaabaha ballanqaadyada ay sameeyeen oo ay ka midaysan yihiin. Waxaa ka mid ah in bal dhaqaalaha ay wax ka qaban doonaan, inay shaqooyin abuuri doonaan iyo xakameynta hubka inay wax ka qaban doonaan iyo hadda aada mataqaanaa u ballan qaadaan. Xisbiga Conservativeka oo markiisii hore kaga duwanaa aragti ahaan xisbiga Liberaalka ee had dalka hogaamiya xakameynta hubka, hadda wuxuu ku raacay xisbiga dalka hogaamiya hore u mamnuucay hubka darandooriga u dhacaa in la kontaroolay oo la xanibay.
Hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka wuxuu sheegay haddii uu hogaanka dalka qabto inuusan waxba ka bedelin doonin xisbiga Liberaalka xakameynta ama xayiraadda ay ku soo rogeen hubka darandooriga u dhaca. Waxaana suuragal ah, dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in xisbiga Conservative-ka codad uu ka heli lahaa dadka garabka fog laga yaabo inuu ku waayo.
Laakiin waxaa jira walaac la xiriira isbedelada imaan kara marka dowlad cusub ay dhalato. Arrimahaasi waxaa ka mid ah xakameynta hubka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka dilalka ee loo geysanayo dhalinyarada. Waatan Ayaan Yuusuf oo ka shaqaysa arrimaha bulshada oo ka mid ah dadka qaba walaacaasi.
Waxyaabo badan aan haddaan nahay annaga Soomaali ahaan aad aan ugu walaacsannahay. Waxa ugu horeeya aan aad ugu walaacsannahay waxay tahay caruur badan ayaa la dilay oo Soomaali ah, ilaa hadda lama hayo wixii dilay, islamarkaanina arrinta way sii socotaa. Waa arrin aad iyo aad Soomaalida ugu walaacsan tahay. Haddii xisbi cusub yimaado uu qabsado wadankan, xisbigaas muxuu ka qaban doonaa caruurteena? Ma heli doonaa dadki dilay, mase wuxuu noqon doonaa wax la iloobo oo meeshiis looga tago?
Waxyaabaha kale ee Soomaalida, gaar ahaan kuwooda ku cusub dalkan ee aanan weli sharciga dalkan helin, ay ka walaacsan yihiin ayaa ah halka uu ku dambeyn doono kiisaskooda dacwadda kadib doorashada. Waa kan Axmed Cabdi.
Waxaan qabaa maaragtay dad badan oo ay jiraan maaragtay sharciyadii waxaan iyo maaragtay brosesyadooda aada ugu dheeraatay, marka aanan maaragtay weli sharciyadii aanan helin oo ilaa hadda kada wareeganayo. Marka dowladdan hadda jirtana waxaa waaye waa waqti kasii dhammaanaya, waa dadaashay, maasha Allah. Waxaa las weydiinayaa maaragtay dadka oo hadda maaragtay aad weli loogu dhibayo sharciyada oo Soomaalida ay u badan tahay, maxay ka qaban karaan, maxay maaragtay ballanqaad oo ay u haayaan? Ballanqaadyadii hore oo maaragtay ay ballanqaadeen weli qaar baa maaragtay la fulinin. Waxaa kaloo oo jiraan dad badan oo maaragtay Soomaali u badan oo maaragtay waqti dheer ay ku qaadatay inay helaan maaragtay ballamadoodii ama sharciyadoodii.
Ayaan Yuusuf ayaa Axmed la qabta walaaca ku saabsan dhalinyarada Soomaalida ee ku cusub dalkan.
Waxaan kaloo walaacan ka qabnaa dhalinyaro aad u fara badan oo wadanka timid ayaa jirto. Qaar waa la aqbalay, intooda badanaana ma la aqbalin. Qaar baa wadankan 5 sano joogo oo weli la qaabilin. Laga yaabaa in la qaabilo oo wadanka lagu soo dhaweeyo oo sharciyo la siiyo.
Maadaama ay jiraan dhibaatooyinkan saameynaya bulshooyin badan oo Soomaalidu ay ugu horreyso, waxaa isweydiin mudan: Soomaalidu ma yihiin kuwo codadkoodu ay midaysan yihiin oo kula gorgortami kara siyaasiyiinta? Waa kan mar kale Farxaan Cali Jimcaale.
Xuseen, maya, Soomaalidu ma aha dad isku xiran oo isku duuban oo codadkooda ay isku xiran yihiin oo si ay ugu gortamaan. Dadyooga kale ama communitiyada kale ee ku nool Canada way isku xiran yihiin, waxay og yihiin nambarka codadka ay haystaan oo midaysan. Saa daraaddeed ninka siyaasiga ah oo xaafadooda ka soo ka tartamaya waxay la galaan heshiisyo ah bal inuu wax u qabto. Laakiin Soomaalidu ma aha saa, uma nadaamsana oo codkooda iskuma xirna. Dadku qaar waxay yidhahdaan Soomaalidu way cusub yihiinoo, laakiin 30 sano ayay Soomaalida joogaan Canada. 30 sano way ku filan tahay wakhti ay isku diyaariyaan, ay isku abaabulaan si codkooda ay u mideeyaan, oo waxa afka qalaad lagu yidhaahdo oo codad block ah oo isku xiran oo ay siyaasiyiin kula gogortamaan.
Ilaa dhowr murashax oo Soomaali ah ayaa ka qaybgalaya doorashadan federaalka oo mid baarlamaani ah, waxaana laga xusi karaa Axmed Xuseen oo raadinaya dib u doorasho iyo Xawo Mire oo ku wada tartamaya kursiga xaafadda York South Weston ee magaaladan Toronto. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Maxkamad ku taalla gobolka Colorado ee dalka Maraykanka ayaa horay xukun uga soo saartay dacwad u dhexaysay shaqaale Soomaali Maraykana iyo shirkadda JBS oo ah shirkad hilibka sancaysa oo ay dadkaasi Soomaalida ay ka shaqaynayeen. Dacwadda ayaa ku saabsanayd fasax xilliga salaada ah oo markii dambe ay maxkamaddu dadka Soomaalida u xukuntay. Waxaa sidoo kale shaqaalahaasi loo xukumay magdhow lacageed. Haddaba waxaa hadda soo baxay faahfaahin ku saabsan waxyaabihii ay maxkamaddu shaqaalaha u xukuntay, waxaanan arrimahaasi ka waraystay Maxamed Cigaal oo ka mid ahaa dadkii shaqaalaha Soomaalida dacwadda ka caawinayey.
Kambaniga JBS ama loosii yaqaano Swift iyo dadka Soomaalida, dacwada ayadaa waxaa ka soo cusboonaaday iyada oo ay soo baxeen lacagtii lagu heshiiyey kadib ahayd ee 5.5 milyan, taasoo ay kusoo korodhay in la ogaaday qof walba shaksi ahaan wixii kusoo hagaagaya iyo waktiga ugu horeysay dadkaasi wax helayaan iyo sida dadkaasi wax u raadsanayaan iyo waktiga ay ku dhammaan doonto lacagtani haddii aan dadku soo doonan.
Waa lacag leh wakti cayiman oo ah in waktigaa lagu soo doonto ayada ah. Intaas ayaa dacwada iminka kusoo kordhay marka laga reebo wixii hore la ogaa.
Waan gartay. Marka xilliga ay ku eg tahay ma la sheegay haddii dadku ayna soo doonan lacagtaasi ayna heli doonin?
Sida maxkamadda go'aanka ka soo baxay oo ku dhawaaqay, waxaa ugu dambeyn lacagtaasi ay guban doonta ama aanu qofna heli doonin haddaan lasoo doonanin bisha lixaad 8-deeda ee 2023-ka.
Waan gartay. Waxaad bal dhegeystayaasha dib u xasuusisaa dacwaddani iyo sidii ay ku bilaabatay.
Dacwadani waxa ay gobolka Colorado waqooyigeeda, magaalada Denver ee magaala madaxda, meelu jirta ilaa 80 kilomitr qiyaas ahaan, waxaa ku taala magaalo waxaa ku taala la yidhahdo Greeley, Colorado. Magaaladaasoo ku taalo warshado badan ama oo hilibka ku shaqale, khaas ahaan warshada hilibka ee kambaniga JBS Swift uu leeyahay. Halka ayaa waxaa dhacday 2008-dii ka hor ayaa meesha waxaa ka shaqayn jiray dad badan oo Mexicana ayaa ka shaqayn jiray. Dadkiibaa markaa dadku waxay ahaayeen dad u badnaa sharci la'aan ku shaqaynayay. Marka wasaaradda socdaalka ee Maraykanka halkaa weerar ku qaaday. Markii weerar ay ku qaaday, dadkii sharci la'aanta qabqabteen, meeshii shaqooyin baa kasoo banaanaaday. Shaqooyinkii markay kasoo banaanaadeen ayaa dad Soomaali baa halkaa u guuray oo degay. Kambanigana markuu arkay dad shaqaysanaya oo sharcina layihiin, dadkii wuu qortay. Kadibna dad kastoo wadanka ku cusubay oo qaxootigii meelaha laga keena markiiba waxay bilaabeen inay deegaanka yimaadaan oo markiiba shaqo dee lacag fiicanna bixinaysa ay ka helaan. In yar kadib, bishii sagaalaad ee 2008-dii ayaa waxaa dhacday in ay dadku kambaniga madaxda la hadleen oo yidhaahdeen, annagu muslim baa nahay, waxaanu doonaynaa, Ramadaanna waatan way bilaabatay, inaad noo ogolaataan inaan salaada meesha ku tukano, waktiga afurkana, waktiga breegana noogu hagaajisaan waktiga la afurayo. Kambaniga markii hore wuu ka ogolaaday. Markii uu ka ogolaaday ayaa malaha shaqaale kaloo muslim ahayn baa meesha dacwo iyaguna geystay. Kambanigii baa markaa asagoon dadkii wargelinin ayuu dacwadii ayuu schedulekii wax ka bedelay. Dadkiina markaasay usoo dareereen in ay usoo baxaan fasaxii breegii laysku ogaa. Markii ay usoo baxeen ayaa waxaa dhacday isku dhac baa yimi madaxdii iyo shaqaalihii oo usoo baxay breegii, waayo waan loo sheegin. Kadibna waxaa timi in dadkii lagu yidhaahdo meeshii buuq ka dhasho. Buuqiina markaa dadkii warshada madaxda ahaa meesha jooga ay yidhahdaan dadkii dibadda u baxa. Kadibna adigu shaqaalihii markaa habeenkaa marka laisku dhacay hore aan kugu soo sheegay ay dibadda usoo baxeen ayaa waxaa oo dibadda u baxa lagu yidhi. Maalintii ku xigtay, intii gorgortanku socdo 2 maalmood ahayd, ayaa waxaa dhacday kambani wuxuu yidhi dadkaa shaqada kuma soo noqon karayaan. Markii dambena go'aan bay gaareen inaanay wax alla wixii aan codsanaynay fududayntaha ay diideen.
Waan gartay.
Kadibna ay yidhahdaan haddii maalin hebla ay dadkaasi shaqada kusoo noqon waayeen waa la eryayaa. Halkaas markaa waxaa dhacday dad aan warku gaarin ay 100 qof shaqadoodii ku waayaan, intii kalena ay ku noqotay. Taasaa markaa kaleetay dadki in dad qareen yaqaan oo looyaraha abukaatayaal ay doontaan, halkaasna ay dacwadaa ka bilaabato.
Waan gartay. Hadda marka waa la xaliyey, saad ii sheegtay, lacag magdhow ah la ogolaaday, salaadii inay tukadaan waa loo ogolaaday. Waxyaabaha ay dadku u arkaan inay faa'iido ay u soo kordhay ay tahay, maxaad ka sheegi kartaa si kooban?
Si kooban waxaan ka sheegi karayaa, dadki waxay kambanigu wuxuu dhaqan gelinayaa inuu salaadii ogolaaday, meel lagu tukadana uu cayimayo, warshadihiisa uu ka cayimayo gobolka gobollo badan ku yaala, in uu tababar siinayo shaqaalihiisa madaxda ah oo u sheegayo dadkan inaan salaada loo diidi karaynin, waqtigeedana ay u baxayaan markay doonaan. Kambanigana waa kambani ballaarane, meelo badan ayuu ku leeyahay xarumo. Taasi waxay keenaysaa gobollo badan oo gobolkan oo keliya ahayn inay taasi ka fusho. Kambaniyada kale lamid ahayna inay ku daydaan kambanigan wuxuu ogolaaday uu sameeyey ee maxkamadda heshiiska ka dhacaya. Marka waxaanu dadka u wargelinaynaa ama ay isticnaan lahayn dadku ina ay haddii wax su-aal ay qabaan aan hore aanay ula soo xiriirin dadkii looyaradooda ahaa ama dadka turjubaanka iyo dacwadan ka shaqaynaya, inay soo garaacaan lambarka la yidhaahdo 1-800-509-4080. Aan ku celiyo mar kale, 1-800-509-4080. Lambarka ha soo garaacaan oo ha soo sheegaan magacooda iyo telefoonkooda iyo sidii loola soo xiriiri lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cigaal oo khadka telefoonka ee gobol.